Inaa tahriibo ninkaniti wiil abtigeyga labaad aa ii geeyey, ma fahante? So waa lacagaa meel kala dhiganay, Amal bangiga kala dhiganay. So markaa waa baxay. Maxaa la aniga asi awilka hore waxaa ku heshiini Serbia inuu ii xareeyo. Serbia way noqon weysay. Kadib wuxuu dhaha baa Serbia meel kas ku hayaa ee lacagtan bangiga taala, kabaran haddaa meeshaas kugu wareejiyo. Abow, dhib malaha ku dhahay, ani qof awalba safar rataa ahaa, waxa mahmaa kaa meesha noqotaba diyaara ahaa. Marka lacagtii meesha haddana waxay dhaha khalaas, meel Madagaskar la dhahaa, waddan Madagaskar la dhahaa jiro dhaha si fudud loogu baxayo, ma fahante? Wadankaasa kugu wareejinaya, dhib malaha dhahay. Waa meeshii oo iisoo dhameeyey, waa baxay Ethiopia.
Wuu kugu wareejinaa maxaad ka wadaa? Yani fiisa ma Madagaskaran kusoo
Yani qasdi meeshaas waa awal Serbia xareysanay aa kala qoranay inuu u geeyo Serbia. Serbia ma la helaya abbaa, wuxuu ugu dhahay.
Waxaa xareysanaysaa
Fiisa waa abbaa, fiisa waa fiisa haa oo ii xareenay. Marka Serbia kuu xareenaha dhahay, maadaama Serbia ay noqobaysi, Madagaskar kugu bedelaha igu dhahay. Meeshaas hadda laga baxaya, meeshaas kugu bedelaya, ma fahantay? Marka dhib ma laha dhahay aboowe, wuu ugu bedelay. Wiil abtigay asigana meesha waxa iga ahay yacni ani asi warqad marka kala qoraheyni, asi anoo iga socday, ninkaasna asigaaba ileen wax kala dhiganayni meel soo maahan. Marka abaa macaanta waa baxay, Etoobiya tegay. Etoobiya waa kasii tegay, meeshii wadankii oo Madagaskarkayaa tegay. Soo isbuuca joognay 7 maalin, dad Soomaali ayay kan socda safar aheenay. Soo ninkii maxaa la dhahay, aninkii doontii wax dhan marka habeenkaa doonta galayna ugu dhahay, mar badan oo isoo wacwacay isoo wacwacay adi lacagtii ninkii nin tuuga ahaaba oo salbaleen xataa meesha oo ka shaqeynaa travel agency-ga xitaa.
Marka su gadaal baa u noqonaynaa. Lacagta markaa bangiga kala dhigateen, heshiiska aad gasheen muxuu ahaa? Maadarkaska markaa tagtid lacagtaas waa qaadanaa muu kugu dhaha?
Ma igu dhihin abaay, maya, ma igu dhihin sidaas.
Sababtaa lacagta meesha loo dhigay
Marka meesha aad tagtid, hadifkaaga badda aa ka baxdid, aa qaadanayo ugu dhaha lacagti.
Meeshaa rabtay
Marka Madagaskar tegin, ninkaa waa isbedelay, maalin keena waa isoo wacaaya, ani lacagtii ani qof safar
Ee u socotay sheeg meesha aw haa.
Heshiiskii noo sheeg.
Yurubaa u socday ani.
Yurub ka halkee?
Yurub way weynta, adeer Maxamed, suga ahna waalid.
Meesha
Yurub way weynta, ma Jarmal oo kuu waday, ma Sweden oo kuu waday, ma Faranso?
Ma ahan. Faranso jasiirad. Meesha Meesha jasiirad Faransa laga gelaya abaa.
Faranso kuu waday. Okay, ku soco. Okay, ku soco. Jasiirad yar oo Faransa ka tirsanaa laga galaa, Faransa ma ahan meel Faransa u
Aa laga galaya, Faransa aheeday. Soo saasaa ku heshiinayna jasiiradaas Faransa laga galayo. Marka ninkii markaa Madagaskar ka tegay aa isbuuc joogay, kadib waa la baxaa doontii iyo wixii la diyaarinaa. Ninkii wuu qadku iga bixi, waa lacagta la fasaxaa. Abtiyaa soo wac. Marka waxaa dhahay ninka sidaan dhahay. Abti waxaa dhahay dhib mala, khalaas, maadaama caabada galays lacagta waa ma dhib mala, waa fasaxeena. Badini markaa sidaan aa u tagnay, anaka military aan soo qabtay oo wadanka u dhashay. Soo xabsiga 4 bil iyo 3 bil iyo 25 cisho kusoo jiray. Waa soo rafaaday, dhibaa soo maray, waa soo laabtay Soomaaliya, dibna lagu soo celiyay, ma fahantay? Waxaa isla soconay macaa ani. Dib markaa inta uu soo laabtay, ninkii waa raadiyey. Markaa xabsi ku jira xitaa dhowr maraa soo raadiyey, qawey taleefon oo wax walba, WhatsApp kasoo wacay, waafiya kasoo wacay, meel badanaa kasoo wacay. Waxay ugu dhahay yacni waa iga qawo waay. Markaa inta imaaday kadib haddana inaan soo laabtay kole waa la socdaa xogteyga soo maahan ila maqalsiinta oo la hadli jiray. Marka waa wac, markaa inta imaada waa la xiriiri saaxiibo. Waxaa dhahaa ani waa ogta jabka igu soo dhacay, WhatsApp baa kala xiriir, lambarkiisa caadiga uu dansan yahay, WhatsApp baa kala xiriir. Waxaa dhahaa jabaa igu soo dhacay, soo qof shalay hami lahaa ahay, shalay lacagtaas aa soo shaqeyn, lacag waxaa waa dhaa oo intaasoo sano soo shaqeynaya, Sacuudi Carabi ka soo shaqeey oo dhib kasoo shaqeey, shalay waa ii fasax, ii fasax. Soo walaalkaa iyo meesha rabta waa ku geenaysaan af Soomaali intaa xoolahayga ku fasaxatay aa maanta dib usoo laabtay, xoolahayga isii beri berida beri beri. Hadda Soomaali bil iyo xoogaha jooga, sintina iima siiya, waa iga dhuumanaa, gaari cadoo ku socdaa, Xamar ku dhex dhuumanaa. Maanta waa dacbeyna haddaa dhan anigo qarash iga baxaa mooye, yani nin oo dhuumaleysana mar wuxuu leeyahay waxaa joogaa ishiis ma maxaa lahay, Hindiya jooga, hooyadee qaliil lagu sameynayo marsaan, yani codod badan oo isoo duubay sawirkiisa, ninkaas Xamar oo ku dhex nool yahay. Marka inaa lacagta asiga maanta lacagta aad isku darkeedii 5500 ay aheeday, laakiin 2000 ninka doonta sii igu dhahay.
Lacagtaad meesha dhigtay imise ahayd?
Lacagta meesha kala dhigin 3500 ay ahayd abaa.
Okay, 3500 maadaama aad tahriib ahayd, xisaabta ma ku darsatay meeshaad u wiilkan ilaa maadarkaska fiisaa inuu kuu soo
Ina adeer, 3500 anaa kuu sheegaayo. 3500 waaba Malakastar intaa ku tagtay.
Ma see ku tahay abbaa Madagaskar anaa ku tagay, fiisay waxayga anaa dhamaystay.
Fiisa hadduu kuu dhameyn, see lacag ugu fasaxda marka?
Abaa fiiri, fiisay Madagaskar $1500 oo iga qaatay oo tikidka diyaaradda ku raacay yaa ama maxaa la dhahay lacagtii oo doonta kulugu raacay 2000 wuxuu ku dhahay.
Haddana waxaa dhahda anaa dhammaystay, anaa ku tegay, anaa gatay ah, haddana lahayd waxyar ka hor.
No, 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 dhegeyso.
Yaa Abaa
Anaga muqalas, one minute abaa, one minute, one minute, hadalka aan kala helna adeer Maxamed Daawud. Muqalas waxaa waaye muhiimadiisaan kuu sheegayaa. Muqalas markii la yidhaaho warqad baa la kala dhigtaa lacagta, laba kood asaa qaato, laba koodna adaa qaadanaysid. Lacagta meel baa la kala dhigtaa, ma fahanti? Markii meel la kala dhigto, warqadii fiisaha markuu kuu soo saaro oo tikidkaaga kuu jaro kadib, meeshii aad ku heshiiseen markaad tagtaan bay lacagtaas waxay tahay inaad fasaxdo. Ka hor nihinihi ma jirto, isii ma jirto, in adeerow ma jirto, waayo waa wax marka hore lagu heshiiyey. Kaadi labay noqonaya adeer Maxamed Daawud. Gabadhan ninkaas ilaa Malakastar inay ku heshiiyeen oo qadarta ay ku dhacday, because gabadhan mala Xamar dhexdeeda iyadoo joogto fiiso oo ninka uma soo saarin bug ah, elaboorkii si nabad ay uga soo baxday, Ethiopia si nabad ay uga tagtay, Malakastar si nabad ay uga degtay. Meel maanta intii oo asiga ay ku heshiiyeen oo hadda caqabad uga timid ma lahan. Badda gashay qadaraa ku dhacday. Ninka askariga lacag ma siinaynin, ma fahanta, oo badda, because ninka askariga mauna dhihin badda aniga ilaaha dadka ka bixiyo. Qaarna waxaa waay qadartay uga baxaan, qaarna waxaa waa nasiibkooda ay uga baxaan. Qof walbaana laga soo qabtaa, markii lasoo qabtana waa lasoo celiyaa. Cid ay ka daba socdaana ma arkin. Okay, waa dhammayna abaay. Marka muhiimadda hadalkaa wuxuu yahay, ma jasiiradii Faranso ayaad ku wada heshiiseen oo saxiixa aad ku wada qaadateen inuu ku geyn doono cagaha marka kuu dhiga lacagtiisa aad siin doontid, mase ilaa Malakastar aad ku heshiiseen oo markii Malakastar aad tagtay inaad lacagtiisa u fasaxdid ayaa ku heshiiseen? Labadaas point bis ka jawaab adoo qodob kala gelin.
Haye, iga dhagaysahe ani.
Adigoo danta aa lahayd iyo meeshii aa u baahneed aada tegin aa fasaxdo.
Waxaa ugu kaliftay abbaay oo asina ugu kalifay, wuxuu ugu dhahay: "Abbaay, haddaad doonta geshid dhowr maalmood doonta lagu jiraa, ilaa iyo 3 maalin, 4 maalin, haddaa ka baxdid magareeshana mare magareeshkas ilaa iyo 15 cisho ilaa iyo toban iyo dhowr cisho ku heesanaya, meelaa kaala soo xiriiraya malahan inaa hadda ani badda galos."
Ani adiga markii hore ku heshiina maano guri safe ah oo Malakastar markaa ka baxo oo meesha aan tago tuulada.
Awiya Bilan.
Markaas lacagteeda siinaa dhahday ahayd.
Awiya Bilan. Awiya Bilan. Hawiye Bilan, wax yaraysiiya, anaa wax weerarsanaya. Gabadha laba shay aa iskaga qaldanay. Ee kuwiin waa ku salaama horta. Midda koowaad, kow, waxaa noo sheegtay wiil abtigaa dhalay inuu ninka diil la galay. Mii maqashaa horta? Maya maqashid? Waa ku maqlaay. War Hawiye Bilay, ma la maqlaa? Soy soy.
Haa, waa maqalnaa anaga.
Ah, mii maqashid?
Waa ku soco gabadhana.
Ah, gabadhii may maqlayso.
Ee haddaa ku maqlaa, qadkaa iga culisaada.
Okay, waxaa noo sheegtay markaa meesha Ayaa dhagayso.
Hee, waa ku maqlaa hadda, qadkaa iga culisaada.
Waxaa noo sheegtay markaa diil la galaysay in oo wiil abtigaa dhalay wiilkaas diil la galay, sax?
Wiil abtigeega labaad ah, ani abtigeega labaad ah wiilka diilka warqadda la kala qoro asiga
Problem male. Wiil abtigaa ama abti labaad ha noqday inuu mas-uul ka ahaa oo diil la galay.
Haa.
Okay, one. Midda labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, 1500 aad sheegayso oo viisaha ku qaadatay Etoobiya oo Madagaskar ku aaday, lacagta 3500 may ku jirtaa mise waa mid ka baxsan?
Way ku jirtaa lacagta, totally 7000 waa adeer.
Maya. Fiir, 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 adiga isug.
Markaa xirnaya iska daa lacagta cuni waxa ugu baxay.
Maya, waxba ha isku qasqasin. Lacagta 3500 asaga maa viisaha macnaha lacagtaas muu ka dhameeyey mise adiga aa jeebkaaga ka dhiibtay?
Anaa jeebkay ka dhibtay fiisaha.
Okay, hadda waxaa noo sheegtay markii hore 5500, hadda 7000 waaye. Maxay ku kala duwan yihiin marka?
Shan kun iyo 500 waxay ahayd lacagihii, isug adeer, lacagihii 2000 uu ii dhahay muqaliska ugeey, saddex iyo shantii ase iga qaatay. Soo 5500 ma noqonaysa. Fiisaha diyaaradda kun iyo shanta anaa baxsaday kaash ahaan, wuu igu soo dhameeyey. Lacagta meel kala dhigan iyo lacagta qaaday ma ku jirin.
Muqalaskaa Maya, sug, muqalaskaa sheegaysa ma muqalas kalaa jira miya oo kale oo labaad?
Mid kale
Kii badda badda badda. Kii
Hadda isug, Hawiye Bilan, adiga Waxba kii doonta iska dhaaf.
Kii doonta.
Viisaha aa Madagaskar ku aaday yaa bixiyey?
Ah, kan ii soo saar. Viisaha Madagaskar ku aaday lacagteeda anaa baxsaday.
Lacagta soo saaridda fiisaha ma arag.
In adeer isuga wax yar noo horta aniga.
Mushqaayaduu dhigta, mushqaayadii lacagtii waa lacagta meesha la kala dhigtay.
Hadda in adeer isuga, aniga waxaa rabaa
Ma aha abaayoy.
Isuga, isuga, isuga. Marka adiga Etoobiya lagu geeyo oo leenka xumaaday.
Viisaha Madagaskar iyo leenkeeda yaa kuu sheegay oo ku yidhi intaasaa halkaasaa aadaysaa?
Ninkii Xamar oo isla joognay oo ani ii soo xareeyey oo abalka hore in Serbi igu xareeyey oo kala dhiganay oo Serbi baa lama helaya ee xaggana ka fudud, fiisaha 1500 waaye, lacagta kala dhigaheenana oo ani aad meel kala dhigan 3500 waaye ugu dhahay, lacag 2000 gacanta ku qaadaysaa.
Okay, lacag 2000 gacanta ku qaadaysaa oo Madagaskar la gelaysaa.
Haa.
Lacagta taallana lama taabanayo.
Lacagta taalana maalinka meesha hamigaaga eh tagtid aa Fasaxaysaa.
Maya. Adiga waxaa ku weydiinaya iiga jawaab bes. Lacagta meesha taallo lama taabanayo.
Sidaas ugu dhahay, haa.
Viisahan marka jeebkaagaa kasii dhiibta 1500 kale.
Jeebkeygaa ka dhiibi 1500-ta, haa. Adaa baxsanaya ugu dhahay. Waa baxsada.
Okay, horta waa kow, ninkaas waxaa qaladka iska leh wiilka diilka la galay.
Sax.
Waa kow. Labo, lacag aadna meel tegin oo fasaxda qof aa u haysato male. Muqallas haddaa maqasho waa tuug.
Sax.
Qof aad u qabsan karto oo maxkamad intaa saarto wax dhigi karto horta ma jirto, sababtoo ah muqallas marka la maqlo waxaa imaanaya albaabka imaanayo muqallas, dadka eejiye ee muqallas lacagta dhaco waxaa ahaynba sooma baxayaan. Midda saddexaada waxay tahay wiilka abtigaa labaad dhalay ayaa arrinkan wax ka qaban kara, sababtoo ah adiga xaq umaadna lahayn inaad meel aadna gaarin lacagteeda aad sii fasaxdo. Adigaa qaladkaa lacagtaas adaa iska dhiibay.
Eeday waxa iga fasaxay aniga Gabar
Hadda sababtaa kuu sheeg. Maya, fiiri, we talk about reality kan ka hadlaynaa, waxay runtaan ka hadlaynaa. Waxaa ku heshiiseen markaa jasiirad hebel tagtay inaad lacagta u fasaxdo. Muqallasna magac horta muqallas, magaca muqallasaa kuu sheegaa. Xamar weyn inta kaa wado Ceelgaabta ku geynaa, lacagtana waa kaa cunay. Muqallas horta noocaas waay.
Sax.
Marka maxkamadda
Waxaan kaloo kuugu daraa, gabadha waxaa isaga qaldan lacagtan 1500-ka ah waa tigidhka lacagtii fiisaha, lacagta meesha la dhigay waa.
Culimada reyaal meeshan TikTok ah qof muqallasa arrimihiisa lama geli, sababtaa loo geli karina waxaan kuu sheegaa gabadhan ayadaa iska fasaxda lacagta.
Lacagtaas abaa Way kaa gubatay.
Ee ani waxaa ku fasaxaysa waa idin sheeg, ninka waa iqayaan, ninka muqalliska ah ninka muqalliska ah
Gabadhaan hadda maxaa loo doodinaa? Maxkamadda wax eray tahriib ku saabsan lama geey karo.
Maxkamadda maba qaban kartaba, anaaba diid, anoo tegi maxkamadda weligay ka qayb gelin lahaaba aaba igu soconaya.
Hadaa idinka wax qabanayna, yes, laakiin ani soo soomaalinima iyo inaa qofkaas oo asiga oo ani lacagta dhibka iyo rafaadka kusoo shaqaystay oo asigan iska qaato soo oo magaaladiisa iska mushaaxo soo inaa wax
Maya. Maya, maxkamad fiiri, inaadeer waxaa weeye maxkamadda waxaa la geyn karaa wax aadna afkaaga ku fasaxin. Adigaa taleefon ku fasaxay lacagta. Fiiri, lacag markaa meel dhigo ilaa aan soo hadlo, Hawiye Bilan haa ma joogtaa meesha? Haa, qofkii aan la heshiiyaan wacayaa. Adiga horta lacagta inaa fasaxda maba ahayn, wiil baaba dii la galay soo ku fasaxda adi.
Wiilka dilka gala asiga waa la tashto, ninka sidaan waa lagu weynaa idhahoya inta Soomaali migration maray ma lagu arkaya
Hadda su'aasha fiiri, su'aasha iga jawaab.
Hadaa fasaxna ka baran ani wallahi safarka sida ugu haya wax sida ugu haya ani
fiiri, fiiri, wiilka mas'uuliyadda Fiiri.
fiiri. Meel cidla inuu ku fasax jecel.
Waa lacagta marka meesha la dhigayo, ma wiilka abtigaa dhalay baa ninka diilka la galay oo heshiis la galay?
Wiilka Abtigayga labaadka, abtigayga ma dhalin, abtigayga labaadka ah.
Horta fiiri, Wiilkaas mee meesha intay isla tageen ee lacagta waxay dhaheen haye saan sidaana dhacayso, asaga maa ka mas-uula mase lacagta adaa meesha inta tagtay aa geysatay oo ninka muqalaska iyo adigaa meesha wada tagteen?
Ani abti iyo ani iyo ninka muqaliska ah waa wada tagnay dhammaanteen.
Okay, mas-uuliyadda yaa lahaa marka? Ileen lacagtaada ama wiilka abtigaa maa lahaa mase adaa lahaa?
Maya, asaa lahaa.
Wiilka abtigaa baa lahaa.
Haa.
Okay, hadda ma adigu waxaa ku fasaxda male wiilkaasaa fasaxay lacagta?
Wiilkaas sida oo ku fasaxay iyo asiga ani markuu isoo wacay gabadhan waa la weynaa, anina waxaygiyaa meesha liiga xayirin, yacni anina qof hami gaaray badda.
War miyaa Ii wadaaye maxaa
See la weynaa? Fiiri, Hawiye Bilan.
Migration maraa taleefanada waa la iska qaadaa walaa.
Fiiri,
Qof tuuga horta wax dhici rabo sidoo ku dhacaa waa ku dhacaa, ma fahanta abba?
4 bilood 5 bilood markaa meel ku maqnaato, wiilka kale magaaladu Dhegayse, magaaladuu joogaa.
Waa xirnay.
Aniga haddaa mas-uulka ah oo abtigay ku dhalay, anaa magaalada jooga, gabadha ilaa ay soo hadashay.
Okay, ninka ku dhacana?
Ninkii i dhacay adeebgaal waaye, ceeslo ka sii yahaa.
Okay, lambarkiisa subaxi halkan keen, lambarkiisa soo dir.
Midaa ka tagtay, wiilka abtigaa dhalanayuu yahay.
Wiilka abtigaa dhalanayuu yahay.
Abtigeyga ma dhalin, abtigeyga waa abtigeyga labaad, abtigey ma dhalin.
Adi ama abtiga ha noqdo ama in adeerka ha noqdo, adaa abtiga sheege ama labaadkan aan kaaga dhigtay iska dhaafa, sheeg wiilkan yuu yahay.
Abtigeyga Yani abti hooyo la dhashi waaye, abti hooyo la dhashi waaye.
War adaa Abtiga noo keena, anagu kalama naqaan ilaa saddex oday kala tirsadeen.
Okay abow, dhib ma lahan.
Sheeg.
Soo hadda meel ay
Yuu yahay wiilkaasna yuu yahay?
Yaaba asiga Abgaal waa, hooyadiisna Habargidir waa.
Wiilkaas.
Ah, lambarkiisa lambar, labadooda lambar halkan keen. Abgaale Habargidir ma qorno. Qofki qof dulminayo waa laga qabanaa, laakiin wax cad waa inaa la imaato. Haddii lagu gaaday caadi waaye, caafiya carabi xaas qaaday, haddii kalene.
Ma haysataa abaay marka hore lagaa qoray oo meesha aa ku kala dhigateen dhilka aa ku gasheen?
Abaa warqadaha amal banka ku galgalan dhiilkiisa aniga ma haystay, soo abtiyaa haysa ma.
Abtiga kasoo qaad.
Ah, Wiilka abtiga aata aslee keenaya, haddaa warqadahaas haysanin kiiskaaga wax soconaya ma ahan. Warqadahaasna waa inaad dirtaa, proofkooda waa loo baahan yahay.
Sax. Aya abaayo, kole hadda soo luuqa kaala soo hadlay abaayo, ila soo hadal insha Allah.
Waa idiin sheegay, gabadhan diilka ayada ma gelin. Lacagta waxaa weye dukaan dukaanka ku furo. Laba nin baa diilkan gashay.
Dukaan dukaanka furo.
Laba nin baa diil gashay. Lacagta hadday fasaxday iyo haddaysan fasaxin iyo haddii telefoon lagula hadlay, lacagta waa la fasaxi lahaa.
Waa la cuni lahaa, haa, labadaba waa la cuni lahaa lacagta.
Marka waa howl yaroo xiran waaye. Sababtoo ah Ah.
Malay maqlaa? Malay maqlaa? Hadda nafta isoo gashay horta.
Oo Adkaad.
Kiiskan laba siyaabadood waaye. Siyaabada koowaad waxa waaye abtigii heshiiska la galay iyo wiilka inays ogaayeen, waxna la kala qaatay, hadallana la soo yiri, way dhici kartaa. Midna waxaa dhici karto lacagtaasi horta lacag la dhacay ma ahane, lacag waxa waaye koraale la qaatay. Wax oo yacni maxkamad maanta la isku soo saara horta meeshaas uguma jeedin, fahme? Meeshaan ma yaalaan. Marka gabadha waxaan dhihi lahaa, walaalay, lacagta adaa fasaxay, waxaad adi afkaa ku fasaxdana cid kuu soo celin karta midna ma lahan. Ilaa waxaa kala saxiixateen, saxiixiina qalinkaa ku shubtay, lacagtiina isagoo raalliya wiilkaasi la siiyey. Soo marka meeshaas dacwo uma arko iyo waxaa la iga dhacay. Marka I'm so sorry, abaayo.
Abaa Laakiin ani qof ani xooleyga inay meel ku baxaan mar ma doonayo.
Fiiri. Aaqara aaqara salgeed guri
Abaa
Soy, soy.
Guri dhabarkiisa dambe, fiiri fiiri, guri dhabarkiisa dambe haddii lagu geeyo oo wax intaad qofkii kala saxiixataana lacag xawaalada la dhigo oo adiga oo raali ah haddii aad tiraahdid waa siibi kartaayo, waa bixi kartaa, doontiina lagu geeyo, lagu soo qabto, lagu soo tarxiilay, de adiga iyo waxa waaye tarxiilkaaga moogta, laakiin
Sawirkiisa waa hayaa, waa hayaa sawirka. Abaa macaan.
Soy,
wiilkaasi iyo wixii lacag kaa dhacay iyo wax meeshaan tuugnimo uguma jeedo.
Soy soy. Soy soy, midaa ku dhaa, laakiin na dhaafaysa.
Waxbaan tusaaleynaa.
Abaa macaan, i dhegeysa,
Maxkamadda weyn hadda kuwin wax yar isii, wax yaraan faham. Maxkamadda weyn waxaan ku geyna ma ahayno, waxaan haynaa laakiin inaan u baafin karno maxkamadda yar.
Maya.
Maxkamadda adag.
Baafin xataa ma jirto, fiiri inaad deeqow.
Maxkamadda adag. Ah.
Baafin waxaa meeshaan ma taalo.
Maxaa waaye
Fiiri yaa, ani adiga ganacsi wada galnay.
Loogama dhuumanine.
Sug sug yaa, ani adiga ganacsi wada galnay, ganacsigii aan wada galnay waxaan ku heshiinay inaad meel igeysid.
Soy, soy.
For example, tusaale ahaan aan ku siinaa, lacaga xawaalad kala dhiganay, waa kala saxiixanay. Haddaa maanta aniga ehelkayga intaan waco aan dhaho wiilkaasi lacagta siiya oo lagu sii dee imaada dhicin. Runtaa laga hadla dee.
No no soy soy Soy, aan ku fahansiiya aniga.
No, meesha aniga tuugnimo uguma jeedin.
Wax yaraan ku fahansiiya horta. Maya, maya, wax yaraan ku fahansiinaa.
Ah, tuugnimo uguma jeedin.
Horta gabadhan waxay siixdana ma jirto, meelay tagtee mas-uulka eed ma jirto. Waa la watay, nin baa siixay oo abtigeed dhalay.
Aad iyo aad.
Ma garat? Lacagta ninkaasaa mas-uulka ahaa. Gabadhaa markay meesha tagto inuu fasaxo, dukaankii baa laga dhex furta meesha. Markay baxda gabadhan waa caafi anigu loo
Fiiri. Fiiri, gabadhan ayadaa kala hadalshay. Hal tusaale ahaan ku tusaya. Waxay ku tiri wiilkiyaa ila hadlay. Fiiri ah, markuu ila hadlana wuxuu igu yidhi, walaale, meeshaani meeshaasaa la marayaa, iyadoo og boqolas inuu dadka dhaco, soo tahriibtay, indhihii u wada furmeen.
Abaa walaa ani taariikhda ku cusbaa, waxba kama ogeen waxaas qof la gaada ahayn.
Fiiri ah, dhegeyso. Abtigeedoo wacday, abtiyow hee, wiilkii lacagtiisa sii, meeshaan raba waan joogay. Fiiri ah.
Waxaa ku darsataa, iga raali noqo, mardhoofna ma
Ma dhihin sidaas.
Maada dhihin.
ahayn.
Fiiri, fiiri.
Sacuudi Carabiya ka imaatay, mardhoof ma ahan hal mar ma mardhoof
Waxaan Adduunkan wax walba waa saxiixan yihiin, ma fahmay? Wax kasta oo meel lagu kala qorto ama la kala dhigto
Bal bal waaye, i dhagayso quween soysay qofka hadlooyo ma garanayo.
way kala qoran yihiin.
Fiiri ninkii Ninkii hadda wuxuu igu leeyahay xoolahaaga ani ima dhihin xoolahaaga meeshaa rabtid waa ku tagtay ee kaama qabo ima dhahaayo xoolahaaga waa ku siinaha dhaa waxa isiinaya ma meesha ku siin inaa tegin.
Weligiis Hadduu ku dhahay asaga.
Kuwiinay hal mar kuwiinay hal qof deji, kuwiinay hal qof deji, meygaaga soo qaba lahay, hal qof u deji.
Deji, deji, waa soo saaray.
Allaba Sida idinka ani sida wax yani ninka ani beebeenta ugu dhacay soo waa la dareemi karaa ani shalay xoolihii markaa fasaxa.
waa Meel kuguma dhicina, afkaaga adaa ku fasaxa, lacagta adaana siiyo ku dhegeysanaya maanta.
Ani waxaa ku fasax waa idin sheeg oo ugu dhahay ani mar ay tahriib oo mar
Wuxuu rabaa kugu dhaho ilaa muu gurigaaga intuu kaasoo wado suuqa xoolaha, intuu hurwaa kaasoo wado ma suuqa xoolaha ku geeyo. Waryaa fiiri, lacag markii la kala saxiixanayo shuruud baa taalo, shuruuddaas oo ah qofkii meesha uu rabay ilaa la geeyo. Adoo dhex joogto wuxuu kugu yidhi waa lagu xiri karaa, ha lagu xiro baa tiri, ilaa ma 4 sano xirnaa buukeeris maxaa kaa gale meesha lacaga taale saxiixa yaalo meeshan wax firiin la dhahaa meeshaan ma jiraan baayo.
Maya, gabadha waxbaan Abaaye, waxbaan kuu sheegaya.
Afkaaga adaa ku saxiixda, adaana ku qorto. Marka aniga ninkaasi lacag kaama dhicin, lacagna muuse kaa qaadan, wuu ku soo wada tuug hadduu yahay Soomaali intuu kaa soo wada meeshaan hadda aad sheegaysa muuse ku keenay.
Queen soo sheeg tomorrow halkaan nambarkiisa sug sug.
Waryaa dadka intii dhex la geeyaa dadka loogala hadlaa.
Kuwiinay halkaan maaragtay.
Midda kale, ayada ma ogeen miya?
Maya, hawiye bil hal mar sii, hal mar sii, hal mar sii.
Dad ma wareysanin miya? Dad ma wicin miya?
Hay hay hay.
Askar ma aadi kartid dee, isagu lacagta wuxuu kuu kaaga qaatay inuu wax kuu soo dhameeyey, wixiina de waad ku guulaysan weyde, ma garata? Ilaan haddaan adiga awood u leedahay
Bosteeyo maygaagsii, bosteeyo maygaagsii, maygaagsii adeer.
Ii fasax yani sida ku dhacay aqoonahay ani qof horta qof waxa dhimay yani maanta qadar wax ugu dhacay ma fahantay?
Adeer sii maygaag.
Laakiin inuu iga faa'iideysanayo.
Adeer, wax yar sug, waa mahadsan tahay. Wax yar dhammaantiin waan salaamayaa. Maxamed Daawud waan ku salaamaya adeer, soy soy gabdhaha kale dhammaantiin. Kiiskan waxayna soo hadal qaadin baan rabaa inaan idiin sheego. Horta Madagaskar xaggee ku taallaa? Madagaskar ma loo maraa dhulkan? Horta number one kiiska inaa horta walaale sug, adiga waa naqaanaa.
Afrika.
Listen, listen, you wait, wait, sug walaale, adeer macaan sug. Madagaskar, Maxamed Daawudow, adeer macaan, haddaan joogo Xamar oo u socdo Addis Ababa, badda miyaan aadayaa xaggeeda mise dhinaca kalean aadaya? Madagaskar baddeenay xagga kale ka
Dhulkaasii maraynaa, yes.
Exactly. Madagaskar dhinaca kaley jirtaa, badda xagga kalea la aadaya, Yurubna xagga. Bal maapka soo saara. Isno way qof inta Madagaskar uu tago inuu doon ka raaci karo oo Yurub u socdo. Isno way. What kind of doon is that? Marka horta gabadhaa si toosaa loo dhacay. Madagaskar visa uma baahna, soy soy. Okay, tigid baa gabadhii loo jaray, Madagaskar baa la geeyey, halkaasuu mid kale u dhigo lacag sii 200, $2,000 wuu ka shubtay. Secondly, doon baa la saaray, askar baa meeshii lagu dadka lagu xiray. Dadkaa si toosaa loo dhacay. Museyga hadda hadlaya wuxuu yidhi muqallas buu yidhi, waa tuug, waa runtiis. Just gabadhan yani inta Xamar laga qaaday baa Aljaziira la geeyey, waa saasoo kale ay ka dhigan tahay. Isnoo meel u dhoofiyey midna kama jirto, toos buu u dhacay. Adeer, maapka soo saar gabadhaa xerada, bal Madagaskar tus dadka. Madagaskar xaggee ku taallaa? Yurub.
Ku dhex taalaa Soomaaliya baddeeda. Soomaaliya lahaa jirta.
Adiga wait, hadda waa yes, waa other side. Waxaa aadaysaa dhanka loo tukado maxaa
Beenaan sheegay haddaan ku dhaha maba karabe carabkeeda.
So aniga Madagaskar fiisa looma qaato, waa jasiirad.
Madagaskar.
Laakiin waxaa ogaa in dadka lagu
Madagaskar, can you wait, can you wait please? Anaga adduunka garan. Madagaskar looma qaato fiisa, uma baahna. You can go anytime baad tegi kartaa. Tigidkaa kaa xiga bes. Addis Ababa la geeyay, tigid baa loo jaray. Marka gabadhaan si toosaa loo dhacay.
Yaa Yaa iskale? Ma Afrikaana iskale mise waxa iskale ajaanib? Yaa iskale Madagaskar?
Soomaaliya lahaa jirta, Soomaaliya qayb ka mid ay ahaa jirta.
Ha, Madagaskar.
Madagaskar waxay lahaan jirtay original Soomaaliya lahayd, waxaa qabsaday Faransiiska.
Bal gabadha Yurub loo wada maskarka la geeyey ka waran? Dadku majaahil ba? How come? See loo geyn karaa Madagaskar?
Maadarkaska ma Sinsibaar oo kalaa la inkaar baa nagu dhacday.
Waa Sansibaar bay xagga kasii jirtaa adeer macaan, maxaa kugu dhacay?
Ee, maxaa Yaman lagala doona? Yaman maxaa lagala doona?
Fiiri, kuwiinay anaa kuu sheega.
Oh my goodness.
Faransiiskaa qabsada meesha la wareegay.
Maraa waxaa maqli jira Brazil laga galaa Madagaskar.
Maya.
Brazil laga galaa.
Soomaaliya u dhowdahay, Soomaaliya u dhowdahay.
Fiiri, Faransiisku hadduu qabsaday gabadhan Faransa u socotay dee waa
Oo meeqa saacadood ay flightkiis ku jiraan warka Soomaaliya Madagaskar?
Maya, war maapka Hadda qof kaamirada furo, maapka soo saara, Ilaah baa idinku dhaafsiiya, soo saara.
Baabuuraan wada Ma fiirin kara maapkee.
This is crazy.
Walaa diyaaradda Ethiopia ilaa
Waxa waa lin waaye.
Maya.
Madagascar 7 saacadood.
Maygaag. Maygaag, anu waa aqaanaa Madagaskar. Muqdisho aba u dhow marka Addis Ababa la geynayo.
Meeqa Diyaaradda marka gabadhaan weydiinaynaa, meeqa saacadood hawada laiskula jiraa diyaaradda Muqdisho?
4 saacadood.
7 saacadood abaa, 7 saacadood.
Ma jirto wax 7 saac leh, waxba kama jiraan. Way ku waale, way ku waale.
Ama meel kale la geeyo.
Sacuudiga Saacadaa ka dhunta markay diyaaradda fushaa labada fiilo istaabatay.
Way ku waale, way ku waale adeer.
Wiilkan Sinsibaar iyo Maadakaskar jasiirad yarteedoo Yamantu qaadatay.
War Sansibaar bay xagga ka tahay, Sansibaar bay haddii qofka Sansibaar baa u socdo make sense.
Sinsibaar de Maadakaskar maxaa galay? Faransa hadday tahay waa la aadi karaa de, waa aadi.
See loo aadi karaa?
Gabadhan Faransa u socotay, ma ogtaha?
De France marka Madagaskar bay ka aadaysaa.
Hadaha badday maraysa, doon bay raacaysa maxaa?
Yani ha jasiiradaa la galaa, dhan badaa la galaa, Mayotte meel la dhahaa.
Queen, Queen, horta Maygaag wuu kaa saxsan yahay. Soomaaliya markab inta laga soo raaca tahriiba Faransiiska meel ka tirsan ma lagu imaan karaa? Meeqa maalinaa soo socone?
Ayagan Jabuuti taagtaagan.
Jikin jikin camal walaa adoo oo eeje iyo hawa la'aan ku dishaa imaane, laakiin Madagaskar qofka ka soo baxaya iyo qofka Muqdisho ka soo baxaya waa isku mid. Marka u malayn maayo markab qof inta la saaro jasiiradaha ku yaal.
Adeer, adeer, wait, wait, wait. Madagaskar markaa u socotay France, Muqdisho kuu dhow. Doonta maa Muqdisho laga raaco inta Madagaskar laga raacayo? Madagaskar waaba sii fogaata, waa farther up. Madagaskar horta bal maapka soo saara. Maxamed Daawud, adeer macaana, soo saar maapka gabadha xerada. Bal Madagaskar meesha ku taalla fiiriya.
Waqti aan ku baara ma hayo, faraha waxay kula jiraan, waqti aan ku Google garay ma hayo.
Soomaaliyana fiiriya. Madagaskar haddaa ku qortaan baa soo baxaya. Waxa waaye qofka doonta haddayba dooni jirto, ma Berbera laga raaco, ma Boosaaso laga raaco, taasaa Yurub uga dhow. Walaa xawla walaa quwata. Waa dad caadi loo camaynayo, ma garanaysaa? Marka.